Iiraan ayaa goodin adag u jeedisay Israa'il, waxaana ay ku sheegeen in haddii ay isku dayaan tallaabo weerar ah ay cashir xoog leh u dhigi doonaan. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa bixiya wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan, Cabbaas Caraaqji, waxaana uu sheegay in Israa'il ay taagteeda hayso, islamarkaana aanay jirin tallaabo militari oo ay ka qaadi karaan warshadaheeda nuclearka. Waraysigan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo si weyn loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyada Israa'il ay ku doonayso in ay ku carqaladayso wadahadallada, islamarkaana ay ku weerarto warshadaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa waraysiga Caraaqji uu bixiyey iyo weliba meelaha uu sida gaarka ah u taabtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Israa'iil oo markii ugu horraysay qiratay guuldarro xoog leh oo ka soo gaartay dagaalada ay kula jiraan Xamaas. Taliyihii hore ee ciidamada militariga Israa'il ayaa sheegay in hadafka uu wareeray, islamarkaana ciidamada Israa'il ay dhibaatooyin xoog leh kala kulmeen dagaalada ay Xamaas kula jiraan. Haddaba warka taliyaha hore sidee loo fasirayaa? Warbixin ayaad sidoo kale ku daawan doontaan muuqaalkan. Intaan barnaamijka wada joogna waxaad sidoo kale daawan doontaan wasiirka maaliyadda Israa'il Smotrich oo ka hadlay hanaanka dagaalka iyo hadafka ay u dagaalamayso Israa'il. Waxa uu yidhi: "Hadafkeenna koowaad ma aha dadka la haystayaasha ah inaan soo furanno." Haddaba muxuu yahay bartilmaameedka iyo yoolasha ay doonayso Tel Aviv inay xaqiijiso? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Dhinaca kale, Masar ayaa si adag u cambaaraysay tallaabo kooxa Israa'iiliyiin ah oo aad u mayl adag ay ku doonayaan in ay ku dumiyaan Masjidka Al Aqsa, taasi oo si weyn uga caraysiisay muslimiin badan. Muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay masjidka oo la qarxinayo, islamarkaana dhulka galay, taasi oo ah damac iyo aragti ay raadinayeen kooxahan. Haddaba war ayaa ka soo baxay goor dhoweyd wasaaradda amuuraha dibadda Masar. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waraysi siiya telefishinka RT ee dalka Ruushka. Waxa uu ka hadlay weerarada iyo weliba qorshaynta dagaallo iyo duqaymo Israa'il ay ku qaado goobaha nucleerka lagu bacrimiyo oo ay leedahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Israa'iil tabar iyo taaqad midna uma hayso inay gaarto warshadaheena nucleerka, mana jirto cid ka celinaysa. Hadda tabarta ayaa meesha dhigtay oo waa ay gebgablaynaysaa, taasina waa midda ku qasabtay inay hadba dhinac iyo eedo soo jeediso, mana gaari karta," ayuu yidhi, "inay tallaabo qaado." Waxa uu yidhi dalkiisa waa ka jawaabi doonaa haddii Iiraan ay la kulanto tallaabo Israa'iil ay qaaday, iyadoo aan hubna, buu yidhi, inaanay gaari karin warshadaheeda nucleerka oo aan si fiican uga taxadirnayn cadowgu uu si fudud ku gaaro. Waa hadalkii ugu cuslaa iyo lahjadii ugu adkayd oo ay Iiraan uga jawaabto qorshe nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu garwadeenka ka yahay ay doonayso in ay ku weerarto warshadaha nucleerka lagu bacrimiyo ee dowladda Islaamiga Iiraan ay leedahay. Maraykanka ayaa horey u sheegay in tallaabo kasta oo ay Israa'il keligeed qaado ay ku fashilmayso, awoodna aysan u lahayn inay gantaalahooda gaaraan warshadaha dhulka hoostiisa ku yaala oo ay dowladda Iiraan leedahay. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay tallaabo kasta iyo iskuday kasta oo Israa'il qaado inay keligeed ku tahay inta wadahadalladu ay socdaan, islamarkaana Maraykanku uusan diyaar u ahayn in dagaaladaasi uu ka qayb galo. Waxay u muuqataa Iiraan inay ku jawaabayso awood ay hubto oo ay muujinayso markan in Israa'iil aysan waxba ka gelin oo ay meel iska fadhiisato. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israa'il Smotrich oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee dowladda Benjamin Netanyahu ku jira ayaa waraysi uu siiya raadiya maxalliya oo laga leeyahay Israa'il waxa uu ku sheegay in hadafka ugu weyn oo ciidamada Israa'iil ay uga dagaalamayaan Qasa aysan ahayn inay soo furtaan dadka la haystayaasha ah ee ku jira gacanta kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ah. Waxa uu yidhi: "Dadkuba ha ogaadaan oo ma aha xaqiiqada in la baalmaro. Ujeeddadeennu waxay tahay in aan xaqiijinno in 7dii, aan idhaahdee, 7dii Oktoobar ee 2023 oo kale aysan dib ugu soo laaban Israa'il. Lahaystayaasha waa dad kooban," ayuu yidhi, "laakiin nolosha dad kale ayaa ka fara badan.
Taasina waxay tahay yoolkeenna inaynu marka horeba ahayn in dadkaasi si caadiya loo soo celiyo. Hadalkan ayaa cadho ka dhaliyay Israa'il saaka, oo dad fara badan ayaa isku soo baxay, kuwaasi oo codsanaya Smotrich inuu xilka ka dego, islamarkaana uusan u qalmin wasiirka maaliyadda ee Israa'il. Waxa uu ka mid yahay isaga iyo Ben Gvir iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo garwadeenka ka yahay ee fashilka dhex taagan, sida warbaahinta ay wax u taxliilinayaanba, in ay hadda wajahayaan caqabadii ugu adkayd, xilli Netanyahu uu horay dhibaato ugu qabay sidii arrimahan loo xallin lahaa. Dowladda Masarna waxay si adag u cambaaraysay qorshe dad idhaahda Israa'iiliyiin ah oo mayal adag ay doonayeen in ay ku burburiyaan masjidka Al Aqsa ee barakaysan, oo ah masjidka saddexaad ee muslimiinta ahna qibladii ugu horreysay ee bulshada muslimiinta ah markii ay salaada oogeen ay u jeesteen. Masjidkan ayaa goor dhoweyd waxaa baraha bulshada soo galay muuqaal lagu sameeyey caqliga macmalka ah oo ay soo bandhigeen kooxa Israa'iiliyiina oo mayal adag, kuwaasi oo muujinaya masjidka oo holcaya oo dab la qabadsiiyey. Qorshahan ayay sheegeen inay goordhow fulin doonaan oo ay damacsan yihiin. Wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Masar ayaa soo saartay bayaan adag oo ay ku cambaaraynaysa falkaasi, waxaana ay ku tilmaantay ku-xadgudubka masjidkaas inuu yahay shucuurta muslimiinta oo la taabanayo, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin tallaabo kasta oo la qaado oo masjidkaasi loo geysto. Waa hadal adag oo Masar ka soo baxay, waana dowladdii ugu horreysay oo Carbeed ama Muslim ah oo si weyn uga hadasha arrintan ay kooxdan Israa'iiliga ah soo bandhigeen dhowaan. Masjidka ayaa dhowr jeer oo hore wasiire oo ay ka mid yihiin Ben Gvir iyo askarta Israa'iil ay gudaha u galeen, taasi oo ka caraysiisay muslimiin badan, waxaana horey Xamaas ay u soo jeedisay in masjidkan badbaadadiisa ay guud ahaan muslimiintu ay gacan ka geystaan, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Lama oga Israa'iil sida qorshahan ay u damacsan tahay oo ay dadkeeda qaar soo bandhigeen, mana jiran war ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda uu Netanyahu hogaamiyo. Ugu dambayntiina, taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee Israa'il ayaa war soo saaray, waxaana uu yidhi ciidamada Israa'il waa looga adkaaday dagaalka ka soconaya magaalada Qasa iyo guud ahaanba dhulka Falastiin. Marka la fiiriyo siday u dagaalamayaan Falastiiniyiinta, yoolka dhulalka ay ku jiraan ee dhulka hoostiisa ah iyo weliba godadka ay ka dagaalamayaan ayaan tabar loo hayn, ayuu yidhi, in muddo fog la gaaro. Taasina waxay dhalinaysaa, buu ku tilmaamay, dhiigbax soo gaara ciidamada Israa'il. Hanaanka istiraatiijiyadeed ee dagaalka ay u wajahayaan ayuu sidoo kale ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, iyadoo guud ahaanba mashaacirtii adduunka iyo weliba janaaladii diblomaasiyadda looga adkaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waa taliyihii ugu horreeya oo si noocaana u hadla oo warkiisa bannaanka keena, waxaana waraysi uu siiyey raadiyo gudaha Israa'il ku yaalla uu ku tilmaamay in arrintan si deg deg ah loo daba qabto.